بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu arkaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee maadada loo yaqaano General Science-ga ee fasalka sideedaad. Waxaynu ku guda jirnaa cutubka saddexaad, waxa uuna ka hadlayaa wax loo yaqaano classification of compounds. Waxaynu soo aragnay markaa laba cashar oo uu ku saabsanaa. Midka koowaad waa maxay organic compoundska iyo hydrocarbonska intooda badan aan kasoo hadalnay. Casharka labaad waxaynu kaga hadalnay waxa loo yaqaano naming of hydrocarbonska ama nomenclature of hydrocarbonska ayaan kaga hadalnay. Haddaba casharkani waxa aynu ku baran doonaa waxa loo yaqaano organic compoundska kuwooda ugu caansan waxa loo isticmaalayo. Taasina waxay la dhigan tahay markaa uses of common organic compounds. Kuwa organic compoundska markii la dhaho kuwooda ugu commonsan waxyaabaha loo isticmaalayo ayaan halkan ku baran doonaa insha Allah. Haddaba lix tusaale ayaan ka arkaynaa. Lixdan waxaa weeye markaa kuwa ugu caansan markii la dhaho organic compoundska. Kow waa maxay markaa? Wax loo yaqaano methane. Methane chemical formuladeedu waxaa weeye markaa CH4 weeye markaa methane. Methane maxaa loo isticmaalaa? Methane waxaynu leenahay kow is used primarily as fuel. Waxa ugu horeeyo ee loo isticmaalo methane waxaa weeye in shidaal ahaan loo isticmaalo. Taasi waxay la dhigan tahay marka waxaa loo isticmaali karaa yani in cuntadii lagu karsado. Sidaas lamida waxaa loo isticmaali karaa in wax lagu kulayliyo. Sidaas lamida waxaa loo isticmaali karaa in wax lagu dhaliyo korontada, waxa loo yaqaano in lagu dhaliyo korontada, generating electricity. In koronto laga dhaliyo ayaa loo isticmaali karaa. Sidaas lamid ah methane markaynu leenahay, waa taqaanaan biogaska. Waxaynu leenahay biogaska marka la dhaho waxyaabaha ugu badan ee biogaska uu ka samaysan yahay waxaa weeye waa methane. Sidaa awgeed waxaynu leenahay markaa the main constituents of biogas gas waa maxay? Is methane marka, is methane wey marka, is methane. Waxa ugu badan ee biogaska uu ka kooban yahay ama uu ka samaysan yahay waxaa weeye waa methane. Haddaba biogaska maxaa loo isticmaalaa isaga? Biogaska waxaa loo isticmaalaa si yaro fudud. Waxaad leedahay marka is used, waxaa loo isticmaalaa as domestic fuel ahaan, as a domestic fuel. Marka biogaska waxaa loo isticmaalaa as domestic fuel. Domestic fuel waxay la dhigantahay waxyaabaha badanaa guriga lagu dhex isticmaala ee wax lagu karsado weeye marka. Laakiin domestic fuel si aad u fahantid waxaa muhiim ah inaad marka koowaad aad taqaanid Ereyga loo yaqaano ama terminologyga loo yaqaano biogaska. Biogaska sidiisaba asal ahaan waxaa laga sameeyaa waxa loo yaqaano cuntada, hadhaaga cuntada, yacni waxyaabaha qurmay ee cuntada ayaa lasoo ururinayaa, god ayaa lagu shubayaa ama taangi ayaa loo sameynaya, waa lagu ridayaa, afkaa laga xirayaa, naqas oo dhan ama hawada yacni inuu dhex galo taangiga waa loo diidayaa. Muddo kadib markaa waxaa kasoo bixi doona markaa naqas. Naqaskana markaa wuxuu sababayaa ama uu keenayaa in koronto laga dhaliyo ama in cunto lagu karsado ama in wax lagu kuleeliyo ayaa loo isticmaali karaa. Biogaska sidoo kale waxaa kale laga sameyn karaa waxa loo yaqaano digada xoolaha oo kale. Waa lasoo ururinaya, waa lasoo ururinaya, meel taangi ah ayaa lagu shubayaa, biyaa lagu darayaa, afka laga xirayaa. Muddo kadib markaa waxaa meesha ku jiro waxaa laga dhalinaya waxa loo yaqaano koronto ayaa laga dhalinaya. Waa sababta marka koowaad ba loo leeyahay generating electricity. Waxay la dhigan tahay maadaama biogaska intiisa badan uu ka samaysan yahay methane, sida awgeed biogaskani yani koronto ayaa laga dhalin karaa. Laakiin korontada ma aha waxyaabo la iib geynayo ama suuqa iyo ama meelaha la geynayo, ee waxyaabo badanaa guriyaasha ama xaafadaha isticmaalo weeye. Sidaas la mid ah biogaska badanaa dadka baadiyaha ayaa isticmaala, walow dee aniga ilaa hadda aanan arkin biogas iyadoo la isticmaalayo. Laakiin maadaama baadiyaha badanaa korontada aynan gaaraynin, iyaga ayaa iska samaysta, maadaama xoolihii iyo wax walba ay helayaan, digadii iyo waxyaabaha saxarada ah ee xoolaha ka imaada ayaa la isku ururinaya, kadibna god ayaa lagu shubayaa. Waxyaabahaas ayaa waxaa laga dhalinaya marka koronto ayaa laga dhalinaya, ama koronto yani cuntada lagu karsado ha ahaato ama mid la shato ha ahaato. Marka waxaan filayaa marka inaad fahanteen conceptiga ah biogas. Biogaska waa waxa laga sameeyo yani waa food wastiga ama animal wastiga ayaa laga sameeyaa. Intiisa ugu badanna waxa uu ka kooban yahay markaa wax loo yaqaano methane. Haddaba idinkoo markaa intaa la haysto, dabcan almost all halkaasaan kaga baxayaa. Haddaba waxaan filayaa in la ila fahmay. Midka labaad ayaan isla eegeynaa, midka labaad ayaan isla eegeynaa. Methane haddii aad maqashid, primary usekeedu waa maxay? Waxaa loo isticmaali karaa shidaal ahaan baa loo isticmaali karaa, in wax lagu karsada loo isticmaali karaa, for heating baa loo isticmaali karaa, ama in koronto laga dhaliya loo isticmaali karaa. Biogaska markii la dhaho, inta ugu badan ee uu ka kooban yahay biogaska waxaa weeye waa methane weeye. Good. Midka labaad haddaynu isla eegno, waxaa loo yaqaanaa propane iyo butane. Butane ayaan isla eegnaa. Propane chemical formula ahaan waxaa weeye markaa C prop somo, waa kii saddexaad wey, kaarboonka saddexaad bay la dhigan tahay. Hydrogenta maxay la dhigan tahay? Waxan waa maxay? Waa alkane wey somo. Alkane maadaama ay tahay, tan uu labo ku dhufo waa lix, labo ku dar marka waa sideed. Okay, butane waa maxay? But waa maxay? Kaarboonka afraad weeye. Hydrogen maadaama kaarboonka afraad uu yahay, waxa lagu guda jiran ay tahay markaa alkane, waxay la dhigan tahay markaa 10 weeye. Markaa waa 10. Butane iyo propane weeye. Maxaa loo isticmaalaa? Maxaa loo isticmaalaa? Intaasa muhiim ah. Labadan marka koowaad horta waa la isku dhex qasayaa. Marka koowaad waa la isku dhex qasayaa. Maxaa la sameynayaa? Mixing, mixing, waa la isku dhex qasayaa. Marka la isku dhex qaso, waxaa lasoo qaadanayaa markaa waxa loo yaqaano waxaa lasoo qaadanaya steel cylinder. Waxaa lasoo qaadanayaa mathalan oo kale sawirka waa lagaga qurux badan yahay, sawirka waa lagaga qurux badan yahay, sidan oo kale weeye. Marka waxaa loo yaqaanaa steel cylinder, yacni dhudhubo bir ka samaysan oo kale wey, waa haan oo kale wey, waa haan. Insha Allah waynu isla fahmi doonaa. Waa haan bir ka samaysan. Haantaa markaa waxaa lasoo qaadayaa markaa labadan oo la isku qasay, kadibna halkan ayaa lagu shubayaa. Waa la cadaadis baa loo isticmaalayaa, cadaadis ayaa loo isticmaalayaa. Cadaadiska marka la isticmaalayo, Xeerka cadaadiska waxaa weeye markaa moderate pressure baa la isticmaalaya, moderate pressure baa la isticmaalaya, cadaadis iska dhexdhexaad baa la isticmaalaya. Kadibna markii markaa labadaba la isku qasay meesha lagu shubo, afka laga xiraya, afka laga xiraya. Afka maadaama laga xiray, waxaa loo isticmaali doonaa markaa isku jirkan labadan waxaa loo isticmaali doonaa in cuntadii lagu karsado, in cuntadii lagu karsado. Sidaas la mid ah in yacni wax lagu kuleelsado ayaa loo isticmaali karaa, in wax lagu kuleelsado ayaa loo isticmaali karaa. Sidaa awgeed middan magaceeda waxaa loo yaqaanaa buta gas baa loo yaqaanaa, buta gas. Buta gas waxay la dhigantay markii labadan intii la isku qaso lagu shubo cylinderkan birta ka samaysan ayaa waxaa loo yaqaanaa buta gas baa loo yaqaanaa. Waxaana loo isticmaalaa in wax lagu karsado, in yacni wax lagu kuleelsado ayaa loo isticmaali karaa. In yar haddii aan si fiican aan isku fahansiino, waxaa laga yaabaa intiina badan laga yaabaa inaad taqaanaan waxa loo yaqaano som gas. Som gas badanaa magaalooyinka oo kale waa laga helayaa. Som gas yani Somaliland oo kale way isticmaashaa, Jigjig naftarkeeda waa lagu isticmaalaa. Yani waan arkay muuqaal ahaan, laakiin weli maanan isticmaalin aniga butagaskan ama somgaskan. Haddaba somgaskan waxaa weeye waa haan dhexdeeda waxaa ku jira naqas, waxaana loo isticmaalaa in cuntada lagu karsado. Meeshii laga isticmaali lahaa dhuxusha booskeeda waxaa la gelinayaa waxa loo yaqaano somgas. Somgaskan marka waa haan, haanta dhexdeeda waxaa ku jira marka gaas baa ku jira. Gaaska marka waxaan u malaynayaa in lagu xirayo showlada. Marka showlada markii lagu xiro, naqas baa ka soo baxaya haanta, wuxuuna kicinaya marka showlada. Waxaan filayaa sida haddaanan khaldin, weli ma aanan isticmaalin, laakiin muuqaal ahaan waan arkay. Marka si fiican baan u garanayaa muuqaal ahaan. Waxaa loo yaqaanaa marka somgas. Southern gas waxa la dhaho way jirtaa, iyadana magaca unbaa laga bedelay, laakiin buta gas naftarkeedii waa magacii oo laga bedelay weeye. Laakiin haddii aad matalan kale buta gas ama somgas haddii aad yacni Google-ka aad ku qortid muuqaal ahaan waad arki, laga yaabaa marka inaad markaa si fiican aad u fahantid. Marka somgas ama butagaskan dhexdiisa waxaa ku jira waxa loo yaqaano propane iyo butane oo la isku dhex qasay. Sababta la iskugu dhex qasayna waa maxay? Waxaynu rabnaa inaynu cuntadii aynu ku karsano ama in wax ku kuleelsano ayaa loo isticmaali karaa. Labadana muhiim ah marka, labadana useska waa labadan useska propane iyo butaneka useskoodi waa labadan. Haddaba propane waa ka wada aragtaa, butane waa ka wada aragtaa. Waxaa loo isticmaalaya waa midkan. Meesha lagu shubayna waxaa loo yaqaanaa steel cylinder. Steel cylinder marka lagu shubo, cadaadiska loo isticmaalayo waa moderate pressure. Magaca loo yaqaano inta badan ee loogu yaro, laga yaabo in imtixaanka laydinku weydiiyo, butagas. Butagas iska ilaaliya marka butagas. Okay, waan ka gudbayaa marka midkan, waxaynu u gudbaynaa midka saddexaad. Waxaan filayaa inaad fahanteen propane iyo butane. Propane iyo butane waa la isku qasaa. Kadib marka la isku qaso, haanta ayaa lagu shubaa. Pressureka la isticmaalayo waa dhexdhexaad. Haanta marka lagu shubo waxaa loo yaqaanaa butagas baa loo yaqaanaa. Maxaana loo isticmaala? Waxaa loo isticmaala in wax lagu karsado, wax lagu kulayliyo ayaa loo isticmaalaa. Good, intaa waa muhiim. Marka waxaynu leenahay midka saddexaad, waxaynu leenahay marka midka saddexaad ethyne. Ethyne, ethyne waa ka marka y baad aragtay, ethyne alkyne bay la dhigantahay. Ethyne waxay la dhigantahay C2H2 wey. Marka C2H2, C2H2 ethyne waxaa loo isticmaalaa marka, okay, is used baa leedahay marka, is used, ethyne is used to produce oxy, intan waa muhiim marka, oxy acetylene flame, oxyacetylene flame. Yani waxaa loo isticmaalaa in lagu soo saaro holaca loo yaqaano oxyacetylene. Oxyacetylene in la soo saaro waxaa ka qayb qaata ethyne ayaa ka qayb qaadata. Good. Haddaba oxyacetylene maxaa loo isticmaalaa? Intaan waa muhiim marka. Oxyacetylene maxaa loo isticmaalaa? Is used baa leedahay marka.
Oxyacetylene is used. Oxyacetylene is used, waxaa loo isticmaalaa for cutting, good, for cutting and welding steel and iron. Oxyacetylene waxaa loo isticmaalaa in lagu kala jaro biraha. Steel iyo iron biro un baan ku macnaynayna af Soomaali ahaan, laakiin asal ahaan way kala duwan yihiin waxa ay ka samaysan yihiin. Haddaba waxaa loo isticmaalaa in lagu kala jaro biraha. Sidaas lamid ah waxaa loo isticmaalaa in lagu laxaamid ahaan in loo isticmaalo markii laisku laxaamideynayo biraha. Waxaa la isticmaalaa marka oxyacetylene flame. Waa wax dab ama holac sameeya weeye marka lagu jaro biraha ama laxaamid ahaan loogu isticmaalo weeye. Weli maanan arkin, laakiin aniga halkan waxaynu ku fahnay ethyne wax loo isticmaalo ethyne. Haddaba ethyne maxaa loo isticmaalaa? Ethyne waxaa loo isticmaalaa in lagu soo saaro oxyacetylene flame ayaa loo isticmaalaa. Oxyacetylene flame maxaa loo isticmaalaa? Oxyacetylene flame naftirkiisa maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa in lagu kala jaro biraha ama laxaamid ahaan in loogu isticmaalo biraha. Good. Midka afraad baynu isla eegi doonaa waxa loo yaqaano ethanol. Ethanol baynu isla eegaynaa. Ethanol waxay la dhigan tahay C2H5OH. Ethanol. Ethanol waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan magacan ethanol ah weli maanan arkin, muxuu yahay? Laga yaabaa inaad isweydiisaan. Haddaba sidaad ogsoon tihiinba organic compoundska waan soo gaabinaya, waa organic compoundska labaan u kala qaybinay: wax loo yaqaano hydrocarbon iyo wax loo yaqaano derivative of hydrocarbon. Labadan aan u qaybinay organic compoundska, hydrocarbon iyo derivative of hydrocarbon. Labadan aan u qaybinay. Derivative of hydrocarbon haddii aad maqashaan, tusaalihiisa waa mid kale oo kale ethanol. Haddaad maqashaan waa derivative of hydrocarbon, ma aha hydrocarbon. Waayo hydrocarbon waxaa laynaga rabaa compoundiga waa inuu ka kooban yahay keliya hydrogen iyo carbon, laakiin hadda maxaad aragtaa? Oxygen baa meesha ku jirta. Oxygen haddii meesha ku jirto waxay la dhigan tahay waxani waa derivative of hydrocarbon wey. Insha Allah waynu arki doonaa, waxaynu ku baran doonaa waxa loo yaqaano fasalka 10aad, laakiin aan ku wareerina marka ethanol waa derivative of hydrocarbon. Ilaa hadda hydrocarbon kamaanan hadlin. Ilaa hadda markaa derivative of hydrocarbon kamaanan hadlin. Waxa aan ka hadlayna waa maxay? Hydrocarboniska keliya. Marka tusaalahani markaa maadaama common organic compoundska uu ka mid yahay darteed bay usoo qaateen. Okay, ethanol aynu ka hadalno marka. Ethanol, good. Maxaa loo isticmaalaa? Kow, waxaa loo isticmaalaa is used to make alcoholic beverage. Maxaa loo isticmaalaa? In lagu sameeyo waxyaabaha khamrida ah. Khamrida markaan idin leeyahay waxaa weeye, Ilaahay naga badbaadiye, waxaa weeye marka sida mathalan oo kale beer, wine, tej, tela, ouzo, etc. Waxaan oo dhan waa noocyo ka mid ah marka khamrida, Ilaahay naga badbaadiye. Marka markii la sameynayo ethanol baa la isticmaalaya, laakiin maalmahan markii la dhaho, xilliyadii hore waxaa la ogaa in keliya loo isticmaali karo alcohol beverageska, laakiin maalmahan waxaa loo isticmaalaa shidaal ahaan baa loo isticmaali karaa. Laakiin waa goorme? Markii lagu daro petrol, mathalan oo kale ethanol markaynu ku darno petrol, we use baynu leenahay. Marka we use waxaynu isticmaalaynaa, we use waxaynu isticmaalaynaa as fuel ahaan baynu isticmaalaynaa, marka shidaal ahaan baynu isticmaalaynaa. Waa goorme laakiin? Waa markii petrol lagu daro. Petrol markii lagu daro ayaa loo isticmaali karaa.
Maalmahan ethanol waxaa loo isticmaalaa, is used baa leedahay markaa, is used production of acetic acid. Acetic acid markii lasoo saarayo ethanol baa la isticmaali karaa, ethanol baa la isticmaali karaa. Sidaas la mid ah, maalmahani ethanol waxaa loo isticmaalaa marka oo waxaa lagu dhex isticmaalaa in hospital, in we use baad leedahay marka, yaana khaldin horta. Marka koowaad ethanol markii la dhaho, we use ethanol, we use ethanol. Xageen ku dhex isticmaalayna marka? In hospital, in hospitaliska ayaan ku dhex isticmaalaynaa. Sidaas lamid ah horta waxaynu, sidaas lamid ah waxaynu ku dhex isticmaalaynaa in clinicska, in clinicskana waan ku dhex isticmaalaynaa. Markaan isticmaalayno, ujeedka aan u isticmaalayno waa maxay? Ujeedka aan u isticmaalayno waxaa weeye to clean, si aynu ugu nadiifino, to clean, si aynu ugu nadiifino wounds. Good, wounds, meelaha boogta ah si aan ugu nadiifino waxaan isticmaalaynaa ethanol baan isticmaalaynaa, ethanol ayaan isticmaalaynaa. Good, okay. Waxaynu fahnay markaa ethanol in meelo fara badan loo isticmaalo. Khamrada markii lasoo saarayo shidaal ahaan baan u isticmaali karnaa, waa markaan ku darno petrol. Waxaynu isticmaali karnaa acetic acid soo saaridaankeeda. Sidaas la mid ah cleaning the wounds, boog ba kusoo gaadhay, ethanol ba soo qaadaysaa, waad ku nadiifinaysaa. Intan yacni xilliyadii hore midan unba la aaminsanaa, laakiin maalmahan waxaa la gartay in kuwan oo dhan loo isticmaali karo. Waa la fahmay baan filayaa. Sidaas la mid ah ethanol magaca kale ee loo akhrin karo ama loo qori karo sida kale waxaad dhihi kartaa, sorry, waxaad dhihi kartaa ethyl alcohol, ethyl alcohol baad dhihi kartaa. Good, waa la fahmay baan filayaa. Laakiin ethanol waa maxay? Waa derivative of hydrocarbon, derivative of hydrocarbon. Halkan ayaan kaga baxayaa middan. Good. Haddaba aan ku celinay, maxaan soo baranay? Waxaan soo baranay wax loo yaqaano ethanol. Ethanol maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaali jiray in lagu sameeyo waxyaabaha khamriga loo yaqaano, laakiin maalmahan maxaa la fahmay? In loo isticmaalo waxa loo yaqaano shidaalka. Waa goormay? Laakiin waa markii lagu daro petrol. Petrol markaan ku darno waxaanu isticmaali karnaa shidaal ahaan. Sidaas la mid ah maalmahan maxaa la ogaaday? In ethanol loo isticmaali karo soo saaridda acetic acid. Sidaas la mid ah maalmahan maxaa la ogaaday? In ethanol loo isticmaali karo, lagu dhex isticmaali karo meelaha hospitaliska ah, meelaha clinicska ah. Sababta iyo ujeedku waa maxay? In lagu nadiifiyo woundiska. Waa intaa marka casharkeena. Okay, midka kale talow kan ma kii shanaad mu ahaa mise kii? Okay, talow ma kii shanaad waa kan? Okay, waa kii afraad buu ahaa. Shan haddaan gelaynaa marka. Good, kii shanaad waa marka. Ilaa common organic compounds waxaan idin idhi lix baan ka arki doonaa, kii shanaad baan wadaa. Laga yaabaa inaan khaldamo, numberkood iska sixi kartaa, dhib ma jirto. Midka shanaad waxaa weeye marka waxa loo yaqaano ethanoic acid. Ethanoic acid, ethanoic acid. Sidaas lamid ah magaca kale la dhihi karo waa maxay? Acetic acid, acetic acid ayaa la dhihi karaa. Waxani waa maxay marka? Waa magacii weeye marka, laakiin chemical formula ahaan waa maxay? CH3COOH. Haddaanan khaldin wey, haddii aan khaldayna waad iska sixi kartaa. Acetic acid ama ethanoic acid. Acetic acid, ethanoic acid si aan uga hadalno waxaa muhiima marka koowaad, waxaa muhiim ah inaynu isla fahno waxa loo yaqaano. Okay, waynu isla arkaynaa waxa loo yaqaano acetic acidka.
Acetic acid ayaan waxaan ku daraynaa biyo, water baan ku daraynaa. Waxaan helaynaa wax loo yaqaano vinegar. Vinegar waxa loo yaqaano acetic acidka markii la barxo, caanaha markii biyo lagu daro, maxaa la dhihi jiray? Waa la barxay. So acetic acidka waan barxaynaa, biyaan ku daraynaa, magacii iska bedelayaa, wuxuu la soo baxaya magaca loo yaqaano vinegar. Haddaba vinegarka inoo soo qabo. Vinegarka markaynu dhahno, waxaynu leenahay contains waxa uu ka kooban yahay 4% ilaa 8% of acetic acid ayuu ka samaysan yahay. Acetic acid ileen markii acetic acidka la barxay oo biyo lagu daray, waxaan soo helnay vinegarka, sooma? Ilaan hadda vinegar, acetic acid iyo biyo isku jira ayaa vinegar ina siiyey. Haddaba vinegarka boqolkiiba intee in la eg ayuu acetic acidka ka yahay? 4% ilaa 8% waa acetic acid vinegarka marka la dhaho. Waxayna muhiima marka hadda inaynu ka hadalno vinegar waa maxay. Vinegar waa maxay? Vinegar waxaa weeye marka vinegarka waxaa loo isticmaalaa marka is used waxaa loo isticmaalaa marka food flavoring agent. Yani haddaba vinegarka waxaa loo isticmaalaa in cuntada lagu dhanaaniyo. Ilan vinegar waa khal, waxyaabaha waa taqaanaan caagadahay ku jiraan waa vinegar. Cuntada markii lasoo diyaariyo, wax aad moodid in highland ay yihiin weeye oo cuntada lagu darsadaa, dhanaan bay ka dhigaan. Marka flavoring agent weeye, marka cuntada ayaa lagu dhanaaniyaa vinegarka haddaad maqshid. Haddaba waxaynu fahnay vinegarku waxa uu yahay, percentage ahaan inta uu ka kooban yahay, waxa loo isticmaalo ayaan fahnay si guud. Marka waxaynu leenahay marka acetic acidka aan ku laabto guud, cunwaanka guud aan ku laabto. Marka acetic acidka waxaa loo isticmaalaa, is used marka is used as disinfectant. Disinfectants ahaan baa loo isticmaalaa. Disinfectant maxay la dhigan tahay marka? Disinfectant waxay la dhigan tahay waxyaabaha lagu dilo microorganismka, yacni waxyaabaha dila markaa microorganismka, killing ama kill micro organism ama waxyaabaha jermiska ah, waxyaabaha dila ayaa waxaa loo yaqaanaa disinfectant. Marka waxay la dhigan tahay acetic acid waxaa loo isticmaalaa in lagu dilo waxyaabaha microorganismka ah, sida bacteriyada oo kale ayaa loo isticmaalaa. Taasi maxaan ka fahmaynaa? Waxaynu ka fahmaynaa marka wax loo yaqaano in acetic acidkani loo isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa marka food, sorry, in acetic acidkan loo isticmaalo preserving, marka preservation of vegetable, in khudradda lagu ilaaliyo ayaa loo isticmaalaa, maadaama as disinfectant ahaan loo isticmaalo. Waa la fahmay baan filaya. Haddaba aan soo duduubay ethanoic acid chemical formuladeedii waa midkan. Yacni markii biyo lagu daro vinegar ayayna siinaysaa. Vinegarka boqolkiiba yani 4 ilaa 8% waa acetic acid. Sidaas lamid ah vinegarka maxaa loo isticmaalaa? In cuntada lagu dhanaaniyo. Acetic acid maxaa kaloo loo isticmaali karaa? As disinfectant ahaan. Taasi waxay la dhigan tahay preservation of vegetable weeye. Marka halkan ayaan kaga baxayaa marka ethanoic acid ama acetic acid. Good. Acetic acid waxyaaba ugu muhiimsan waa maxay aad ka xasuusatid? Ya Waxaad ka xasuusataa, good, waxaad ka xasuusataa markaa disinfectant. Haye, maxaa kale? Vinegar. Vinegar waa inaad xasuusnaataa. Vinegarka asal ahaan xaguu kasoo jeedaa? Wuxuu kasoo jeedaa acetic acid. Yani waxay la dhigan tahay acetic acid oo la barxay, waxaa loo yaqaanaa vinegar. Vinegar waa maxay? Waxyaabaha khalka ah. Waayo waa taqaanaa markii cuntada bariiska ama baastada waxyaabaha markii lagu soo diyaariyo, waxyaabo oo yani dhadhanaan yar oo yani haylaan ku jiro aad moodid, biyo ayaa lagu soo dhiibayaa, kadibna cuntadii ayaad ku darsanaysaa, cuntadiina dhanaan ayay noqonaysaa. Waxaa loo yaqaanaa vinegar baa loo yaqaanaa. Good. Waxaynu isla arkaynaa markaa midka lixaad. Midka lixaad ayaan isla arkaynaa. Midka lixaad waxaa loo yaqaanaa methanal. Methanol, methanol ma aha, methanal ama formaldehyde. Formaldehyde, methanal ama formaldehyde. Yani chemical formuladiis waxaan u malaynayaa haddaanan khaldin CH2O. Haddaan khaldana waad iska six. Good. Methanal ama formaldehyde waa maxay? Ujeedkaan usoo qaadanaya waxaa weeye, buuggiina ma qorayo, formalin baan rabaa inaan ka hadlo, laakiin si aan formalin uga hadlo waxaa muhiima marka koowaad inaan ciwaanka aan ka hadlo. Marka midkani hadda waxaa weeye marka derivative of hydrocarbon. Derivative of hydrocarbon, waayo oxygen baa la socotaa, marka derivative of hydrocarbon. Okay, sida awgeed waxaa weeye formaldehyde ayaan ku daraynaa biyo. Formaldehyde ayaan waxaan ku daraynaa biyaan ku daraynaa, water baan ku daraynaa, kadibna waxayna siinaysaa formalin. Formalin bayna siinaysaa, formalin bayna siinaysaa. Haddaba formalin sidee lagu helaa? Yani formalin waxaa weeye formaldehyde oo la barxay ayaa waxaa la helayaa formalin baa la helaya. Marka hadduu formalin iisoo qabo, formalin markii la dhaho waxaynu leenahay markaa contains 40% of formaldehyde. 40% waa maxay? Waa formaldehyde. Yani formalinta asal ahaan waxay kasoo jeedaa formaldehyde oo la barxay, laakiin formalinta percentage markii la dhaho boqolkiiba imisaa formaldehyde ah? 40% ayaa formaldehyde ah. Good. Haddaba formalin maxaa loo isticmaalaa? Intan inoo muhiimsan marka. Formalin maxaa loo isticmaalaa? Formalin is used preservation of biological species biological species baa loo isticmaalaya. Biological species inaan fahno ayaa muhiim ah. Waxaa loo isticmaalaa in lagu ilaaliyo biological species. Haddaba biological specieskan wax kale maaha, waa animal species. Muhiimadda waxaa weeye qof baa dhintay. Qofkan waxaa la rabaa in dhowr maalin uu yaalo, waayo waxaa laga yaabaa waxaa dilay lama garanayo, si loo baaro dhowr maalin waa inuu yaalaa. Waxaa la rabaa markaa inuusan isbedelin, ilan qofka markuu dhinto oo yaalo dee waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. Kadibna waxaynu rabnaa markaa inuusan isbedelin, waxaynu siinaynaa formalin baynu siinaynaa, waa chemical, waan ku durqaynaa. Kadibna qofki isma bedelayo, ismaba bedelayo, sidiisa unbu iska ahaanaya. Amaba xayawaan baan rabaa inaan practical ku qaadano. Mathalan oo kale jiir baan soo dilnay, meeshuu yaalaa, waxaynu rabnaa inaan practical ku qaadano, dhowr maalin inuu inoo yaalaan rabnaa. Kadibna jiirka marka waxaa la rabaa inuusan isbedelin, ilan jiirka dhowr maalin hadduu yaalo wuu isbedelaya, wuu qurmaya. Waxaynu siinaynaa formalin baynu siinaynaa. Formalin waa maxay marka haddaba? Waxaa lagu ilaalinayaa biological species.
Preservation of biological species, waayo xayawaanka dhintay la rabo in lagu practical lagu qaato, waa lagu turqaya. Kadib qofkii markii lagu turqo, borotiinkiisa wuxuu noqonaya hard. Borotiinkiisa hard noqonaya waa maxay? Ilan adiga jidhkan waxan aad aragtid borotiin ayuu ka samaysan yahay, borotiin ayuu ka samaysan. Borotiinkii wuxuu noqonaya markaa, borotiinkii marka wuxuu noqonaya mid hard ah. Hard ayuu noqonaya, waxaa weeye isma bedelay la dhigan tahay. Okay, haddaba preservation of biological species taasi waxay la dhigan tahay, that is taasi waxay la dhigan tahay marka borotiinka, yani xayawaanka lagu turqiyey formalinta, borotiinkiisa wuxuu noqonaya marka hard. Hard ayuu noqonayaa, hard ayuu noqonayaa. Good, hard ayuu noqonaya. Waxay la dhigan tahay iyadana wuxuu noqonayaa insoluble. Insoluble, insoluble, mid aanan milmaynin, mid aanan milmaynin waxay la dhigan tahay mid aanan isbedelaynin. Waa la fahmay baan filaya. Ethanol haddaan ku celino, sorry again, sorry, sababtu waa maxay? Methanol baan lahaa maanta dhan laga yaabaa, laakiin methanal wey. Methanal, methanal magaceeda kale waa formaldehyde. Formaldehyde waa kala chemical formuladeed. Formaldehyde oo markaan baraxno oo aan biyo ku darno, waxaan helaynaa wax loo yaqaan formalin. Formalin waxaa loo isticmaalaa in lagu ilaaliyo biological species. Biological species waxay la dhigan tahay noole ayaa dhintay, inuusan isbedelin baan rabnaa, waxaynu ku turqaynaa formalin. Formalin markaynu ku turqno oo irbad ahaan aynu u siino qofkii, waxaa weeye marka ama xayawaankii isma bedelayo, muddo ayuu yaalayaa. Taasi waxay la dhigan tahay marka qofkii ama xayawaankii borotiinkiisa wuxuu noqonaya marka mid adag. Mid adag waxay la dhigan tahay isma bedelayo ayay la dhigan tahay. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.